Ya caawa war anaa idin haya. Annaga miyaad nasiri kartaa? Hees bay ahaan jirtay. Annaga miyaad nasiri kartaa? Ya, hees bay ahaan jirtay. Annaga maad nasiri kartaa? Alow, war ma lay maqlaya? War maqal ma jira? War maqal ma jira? Waa jira, waa jira, waa jira. Waayahay, soo dhowaada. Waa suldaankii, aad badan salaamaya saaxiibayaal, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Dhowr qodob baan ka hadlaya. Suldaan ka soo hadlay magaalada Burco oo ka soo jeeda beesha Foorke oo isaguna hadlay, hadal baan ka odhanaya. Horta hadal aan ku bilaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay, fariin adag baan dee dirayaa, sii gudbiya shaashada garaaca, koramka soo buuxiya. Odayga hal qodob baan odhan doonaa. Burco ka soo hadlay, annaga 4K habeen walba inay sheeko noola yimaadaan maaha. Nabadda horey u diideen, nabadda way diideen. Maantana nabad baanu rabnaa haddana. War dadku waxaan filimaanta way daawadeen dadku, filimaantu dadka way daawadeen. Maalinna nabadda lagaa baryaya, war nabadda qaado, war nabadda qaado, war nabadda qaado. Suldaan Caddo Guday ayaa nabadda qasab ku soo qaaday. War codku waa caadiya, naga tagniyo, codku waa caadiya. Iminkaad odhan doonto codku. War horta niyo markaan meesha soo galo maxaa codka xumeeyaniyo? Codkaaga caadi maaha, si wanaagsan dhegeysta. Waay, barnaamijkaa noo gelaya waxa weeye horta odayga la leeyahay Suldaan Guuleed, waxaan leeyahay reerkaagu 4K ahaan soo wada dhawaada saaxiibayaal, shaashada garaaca. Waa suldaankii aqoon-yahankii weynaabaa dee ku jira live-ka. Aad barnaamijka usii gudbiya, love iyo like-na soo dira. Aad iyo aad hablahan waan salaamaya, dhammaantood salaamaya, soo dhawaada. Waay, horta reerkiinan 4K la leeyahay hore colaad baa u qaadateen. Waxaana colaadda idiin soo qaaday odayga garhka weyn le, magaciisu muxuu ahaa? Hebelka garhka weyn le, garhka cadle ee orom oromka u eege ayaa horta colaada idiin soo qaaday. Maalin dhanna laha waradar ka daa, war ka daa, maya, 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 colaad baan ku baaqayaa, gala dagaalka. Waxa uu rabay inuu dee ku daydo oo uu baraajeeyo ninkii Garaajaamac ahaa, dagaalka ha la galo. Waxa weeye, ma garanaysaa, midh naga hari maayo, hal naasgeed nin gaadha, hal naasgeed nin gaadha ha galo dagaalka, dagaalka waan gelaynaa. Intuu dagaal ku baaqay ayuu maalintii dambena baxsaday, Itoobiyuu tegey, Oromuu soo watay, Oromo ayuu soo watay. Warni waa lana maqlaya, iikaadi halkaasaan dhigaya. Maqal ma jira imika? Balniyo yara sugniyo balkan iska waayahay, waa lay maqlaya suma? Shaashada la garaaco. Waay, odaygaa Siciid la leeyahay waa ninka intuu ku baaqay dagaal oo yidhi reerkaygaa dagaal gelaya, waa dagaalamaynaa, naas nin naas hal naasgeed gaadha naga hari maayo, oo uu dagaal ku baaqay oo ummaddii oo dhan yaabtoy tiri waa ninkan imi waalay, maye dagaal baanu gelaynaa annaga, waxa weeye Garow waan qabsanaynaa, ma garanaysaa, Buqdharkayn baan qabanayaa, waxa weeye meesha la leeyahay Yeylaan tegaya, Heblaayaan tegaya. Horta heerkaa isagoo maraya odaygii waa kii dee Etoobiya tegey, waa kii Oromo soo kaxeeyey ee yidhi Oromadan baaba inala dhalatay oo walaalaheedena. Haddaba waa ninkii dagaalka lagu sugayey. Taa 4K haddana kumay joogine, waxay yidhaahdeen shir baanu gelaynaa. Shir weyn bay Burco ku galeen 4K oo dhan, waa isku soo urursadeen, rag iyo dumar, qurba joog, qolqol joog. Waxay ka yimaadeen islaan, oday, cid walba way keeneen shirkii. Beelweyntii reer hebel baa shiraysa, beelweyntii reer hebel ayaan ku shiraynaa oo dee raggii baa shiraya oo haye, maxaa markaa wadaan? Na suga, shirkayga suga, shirkayga suga, wax weyn baa ka soo bixi doonaa. Annaga waxa weeye waxaanu nahay reer ballaaran, annaga dagaal weligeyba magaraysa laguma jebin. Arrimo noocaasa oo magaranaysa waxba ka jirin ayay isu sheeg sheegeen. Burcay shir ku qabsadeen, shirkii albaabaday soo xidheen, xataa saxaafaddu inay kasoo qayb gasho way diideen. Warniya u kaadiya baa lagu lahaa. Maya, u kaadi mayno annaga, waxa weeye magaraysa dagaal baanu gelaynaa, reerkaan dagaalka nagu raacina waxa weeye codna siin mayno, waxaan samayn mayno. Shuruudo badan baa idigu sheegaya. Marna waxay idhahdaan reer hebel baa magaranaysaa hiilku naga dhexeeyey walba sidaas. War adugu nimankiiniyo in badan bay shir bay ku jireen Burcaa. Shirkii maxaa ka soo baxay? Horta hadalka ninka waan u imanaya caawa, waan falaqay, waan dul istaagaya arrimo badan oo Muuse uu samaynayo oo Jabuuti tegayo.
War balaayo dhan baa caawa idahaya shashada si garaaca way. Marka waxa weeye horta nimankani wixii ay ballan qaadeen shirkaas, markaa shirkii marka ay galeen, odaygii ugu weynaaba ayay garbaha soo qabteen suldaankoodii. Waxaanuu yidhi diyaargarooba. Diyaargarooba maxay ti? Ma gala dagaalka, ma nabadda qaata? Ummaddii oo dhan baa yaabtay. Ninka ragga ah anigu waxaan jecelahay inuu hadalkiisa caddaysto. Anigu iminka hadalka weligay ma ag istaago. Qofkan raba inaan toos waxu idhaahdo, toos baan odhanaya. Warsaaya saasaa tay baan leeyahay. Dagaal baan qaatay, colaad baan qaatay, wax ka dhexeeya anu ma aqaanadii. Colaad waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, laakiin hadal lagu meermeereysanayo diyaargarooba, idinku iska diyaargarooba, iska diyaargarooba maxay tahy? Ma guryihiina u diyaargarooba, ma xaasiskiina u diyaargarooba? Lama fahmaya hadalkaas. Way nimankaasi shirkii Burcay ku galeen, wixii ay ka soo saareen dee waynu arkaynay. Wax dee la qaadan kara may ahayn. Ummaddu way yaabtay, nin walba dhinac buu u qaatay. Nimankana dagaal bay u jeedaan, may nimankana nabad bay rabaan, may nabad ma rabaan, nimankan islaaxa bay wadaan, may adigu waa tii lagu wareeray, ma fahanti? Laakiin hadalka suldaanku isagu iyagu ay sheegayaan, waxay iyagu markaa yidhaahdeen annagoo colaad baan qaadanay. Markii dambe yidhaahdeen hub bay urursadeen, xoogay baa meelaha kolba habeen kolba reer hebel baa halkaa cararay, reer hebel baa halkaa cararay, waxaasaa laynagu waalay, reer hebel baa halkaa orday. Nimankii markaa aanu islahayn markaa dhawaa kuwan habeen walba meel ordaye, war malaa nimanka waxbay samaynayaanba, war nimanku malaa waa cabsi cabsi. Horta habeenkii ay meeshaa tegeen Buqdharkayn, meeshii u dhoweyd ee ay falogyada soo duubayeen, ayaa horta raggiina ugu dambeysay. Habeen dambe oo aragteen miya aragteen meel ay qabsadeen iyo meel ay joogaan lama garanayo. Soo ma garan? Maalinba qof baa meel tegay, wuxuu leeyahay waxaan tegay Buqdharkayn, wax ka jira ma jiraan. War dadkani Buqdharkayn ma joogaan. Anigu waan ku dawaqay, waan soo ogaaday meeshan ay tagaan ay isku soo sawiraanba waa Burco dusheedaba, Burco dusheeda. War nimanku kaymay inoo soo sawiraan, kaymay dadka u soo sawiraan, dadkii qurbajoog ahaa qurba. Wallahi nimanka waa khatar, way diyaar garoobeen. Qurbajoogii oo dhanna lacagtii baa laga dhameeyey. Meel alliya meel ay u socdaanna ma jirtaan, meel alliya meel ay u socdaan. Dee run baan ka hadlaya, runtaa laigu diiday, shaashadaa la garaaco ninkan oo qalbadu dadka jooga. Burco agteedaa la jooga, Burco agteeda inta la jooga aniga ma wax. War dadka lacagta laga qaaday waxaan u sheegaya, nimankani Buqdharkaynna ma joogaan, Yeylana ma joogaan, Balle Cumarna ma joogaan. Anaa idinku dhaaranaya, anaa idinku dhaaranaya. Soo ma garan? Waa la soo xaqiijiyaan, waa la soo xaqiijiyey inay Burco agteeda meel laydhaa beer baa ayaa ilaa waxaa inagu ma kala garanna moogtay deegaanada inagu si fiican uma kala garanna. Meel kaynun baa lagu qabanaya. Ha, waa kan ciidanka Hiblaayo, ciidanka Hiblaayo halkan fadhiya. War dadkii lacagtii halkaasaa loo galay, bisha 30-keeda soo dir lacagta, waxaan samee, ma garanaysaa, hala kaco, Daaroodoo dhan baana soo weeraray, reer hebel baana soo weeraray, ha laga kaco. Dadka horta waa si wanaagsan baa loo baadhay, si wanaagsan ayaa dadka loo baadhay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa nimankaas niga Buqdharkaynna ma joogaan, meel u dhowna ma joogaan. Waxa weeye macnaha waxa weeye sidii dee hay-adihii iyo NGO-yadii oo kale ayaa ma garanaysaa meesha lagu shaqaysanayaa. Waxaana idiin sheegayaa nimankaas waxay joogaan meel Burco u dhow, beer laydhaa bay joogaan. Way suldaankooda markaa guudna wuxuu ku iyagu markaa adugu dagaal waxay dadka u sheegeen markaa inay dagaal qaateen. Dagaalka anigu marka hore u kaadiya baan ku lahaa, laakiin markii dambe baan ku lahaa, laakiin markii dambe suldaanku horta nimankaa Dhulbahante ciday dhegaysanayaan ee nabadana u soo qaadi karta, colaadana u soo qaadi karta waa ninkaa ma garanaysaa, waa nimankaa Garxajis. Suldaan Caddo Gude ayaa nabadda iyo colaadaba u haya nimankaas. Dhulbahante waxa weeye colaad iyo nabadba ma garanaysaa, waxa weeye suldaanka ayaa ma garanaysaa ka wakiil noqonaya oo macnaha iyagu dee ma aaminayaan dadka qaar, waayo dadkii lama aamini karo, lama aamini karo. Ballantana waa lagu xunyey, in badan baan ka hadlay arrinta qodob, lama aamini karo. Ballantana waa lagu xunyey, in badan baan ka hadlay arrinta qodob. Sir markuu kaa helo qof yaroo miskiinoo meel iska hurda iyo islaan iyo Waxaasay dilayaan moogta waxyaaba noocaasuna ma garanaysaa maaha, ma garanaysaa, fulinimo anigu arka, fulinimo ayaan arkaa. Marka waxa weeye hadalkaa horta, marka waxaan gelayaa ninkii garhka caddaa ee baxsan jiray. Colaad buu idiin soo qaaday. Colaaddii idiin soo qaaday maxaa ugu joogi weyday? Haddaad rag tihiin, maxaa colaaddii u qaadan weyday? Caawna kii kalaa tiraadeen hadal waxaan waa la swadoogi. Ninkanna isla hudheel baa la fadhiyey, hudheel balaasala baa la wada fadhiyey. Waxaa la yidhi nimanka aynu hoosaasinayey, adiguna maanta waxaad tiraahdaa nabad baan ku baaqayaa, Muuse waxaa samaynaya. War waxaan iyo niman baan ogi, shaashada la garaa filinkoodoo dhan ayaan ka warhayaa, yaan lagu dawaqin. Odayganna waxa weeye waa la soo shiray. Odaygan magaranaysaa ee hebelo nabadii aan soo qaadnay waa ogeydan, waan soo qaadnay, laakiin anigu nabadda maxaan idinku yidhi? SSC, war nabaddaas lama hube eh, diyaar garooba oo nimankii be ready, be ready baan idinku yidhi, diyaar haada. Waa lana gaaday iyo islaam baa la dilay meeshaa maraysay iyo war waxa weeye adeer waxaan lama oga dadkan. Anigu dadkan mas-uuliyaddooda ma qaadi karno. Waa niman 100 jeer kunoo jeer dhaartay. Imise jeer bay dhaartay? 35 jeer ayay ku dhaarteen Ceelafweyn. Halkan aan idiin soo saari karaa wallahi iyadoo la dhaaranayo. Ma wallaahiba, ma bilaahiba, Ceelafweyn bal horta dadka jooga ma joogtaan reer Ceelafweyn? 35 jeer bay dhaarteen, 35 jeer ayaa la dhaartay. 35-kii jeeree la dhaartayna ballantii waa laga baxay. Marka anigu nin ballanta ka baxay oo aan dee diinba ku sifaysnayn oo ma garanaysaaye ballantii Ilaahay kitaabkii ku dhaaranaya. War qofkii bini aadamkii waa inuu kitaabka iska ilaaliya. Wax walba kitaabku meesha hadduu imaado waxaa la isku aaminaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maaha wax fudud maaha. Gacanta lala gelaya oo la dhaaranaya, berrina wixii ma garanaysaa ballantii baa la jebinaya oo dad baa la laynaya. Marka waxa weeye shaashadda garaaca waaye. Waxaan markaa idiin sheegaynaa, waxaan crocodile tears baa la ilmada iyo xaaskaa la yidhaahdaa. Ninkaasi nabad ma soo qaadi karo. Odaygaa imika caawa hadlay nabad uma goyn karo, xataa nabad uma goyn karo. Soo ma nabad baan qaadanaya, ma aqbalayaan dee, ma aqbalayaan. Caawadan baabaad arkaysay qaar kaloo iyaguna haysta oo leh nabad nooma soo qaadi karo, sidan weeyaan, waa tuug tuug dhalay. Isaga laftiisa baa la caayay imika. Reerkiisa ayaa wallaahi bilaahi talaa caayay. Ordoo Facebook eega waxa ay ku dhacaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, warta anigu nabadii nabad waan ugu baaqnay reerkaas oo anigii dee nabad ugu baaqnay. Qofkan yaa soo qabsana, fadlan soo qabsana, yaan lay soo qabsan please. Waay, annagu nabad baan ugu baaqnay, nabadii waa la diiday, soo ma? Nimankaas SSC waxaan ku nidhi diyaar ahaada, waxa weeyaan laysoo gaadi gaadmaa meesha ku jirta dacaayood arkaysaa, ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa, annagu taladii aan idiin soo qaadnay waxay ahayd, warniyow horta nabad baan ku baaqnay, nabad baan u qaadnay nimankaas. Nabaddiina waxa weeye in badan bay ka daba hadleen. Odaygii garka caddaa baa ka daba hadlay oo yidhi dagaal baanu gelaynaa. Suldaankoodii baa isaguna hadal la garan waayey oo colaadiya nabad wuxuu yahay aan ilaa hadda la kala.